Arrimo ooy beenteed waay.
Ha oydaaye, soo noqod.
Habarteeda ka tag. Waa isku soo dhaqeena keliga soo haray. Dhammaantiin waa salaam asxaabtiisa wadantii kuligii meel kastoo aad joogtiin. Waxaa waye DJ Abalinga bila mac salaama. Programkeena meesha ayuu nooga xigay. Habeen dambe iyo balanteena noo ah. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay. Bahda haddana firinayso, na daawanayso, na maqlayso, na dhegaysanayso, channelka naga daawanaysan waa DJ Abalinga Langa channelkiisi. Asaa idin hor fadhiya, laakiin maxaa usii sheegaa? Caawa marti khaas ah atriishashadana idin wadaa. Waa tee taas? Waa dhayma ma tahay dhayma luula ayaa dhaymaley.
Haa.
Ar maxaa la xishood su-aal micnaha waan ku ammaanaya une.
De amaanta macnaha waa amaanta ila tagtay.
Amaanta kula tagtay.
Amaanta ila tagtay.
Intay kula jawaab fadhisaa been badna way ila tagtay.
Hawada ila martay.
Ar walaalay joogteed.
Ma joogaye, waa sax.
Dhayman, kusoo dhawow programkii Madadaalo.
Waan dhawahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaamay asxaabta DJ Balinga iyo dhammaantood, soo dhawaada.
Yaa haba noogu celi, maxaa dhahay asxaabtee?
Asxaabta DJ Balinga, YouTube-ka DJ.
DJ Abalinga Langa asxaabtiisaan salaamaya dheh.
DJ Balinga Linga Saka miya? Soo ma hadii soo kuma.
DJ Abalinga Langa saaka kula maya darad.
Waa ku qurxiniyo, waxaan kaa dhigay wax bisinkina caadi ahayn.
Abay, maxaa dhahday? DJ Abalinga Langa saaka ah?
Haa, saaka anad kugu daray.
Abo sheekada.
Marka.
Aryaa magac kala imaad.
Sama.
Ahey.
Magac macaan ku bixiyey.
Magac kala mar magac wax macaan ma jiraan, iska dhaaf. Dhayman, horta barnaamijka kusoo dhawow.
Waan dhawaa Baliga, mahadsan.
Marka xigto su-aasha ugu horeysa aan ku weydiin doono sida tan. Dhaymanay, waxaad ii sheegtaa
Haye.
intaad soo aqliyeysatay, aad soo qaangaartay, aad xoogo yar alfalafala iska dareentay, waxa kugu yaabka badnaa ii sheeg.
Bismillah, wixii ugu yaabka badnaa?
Wixii kugu yaabka badnaa.
Waxyaabo badan baa ayaa badnaaye.
Ani laba iyo hal bes ii sheeg, saddex taa mar laba iyo hal leen rabaa.
Hal baa ku sheegay horta hashi.
Maya, laba leen rabaa ani.
Hashi ula yaabka badnaa ku sheegaya.
Ii sheeg.
Bari waxaa dhacday anoo joogo ku yiro baadiye, waa iska reer baadiye anaa mogta, baadiyaan kusoo barbaaray.
Dhayman waa la wataa, baadiyana waa laga imaada.
Aa, markaan baadiye jooga ayaa waxaa dhacday inaan anagoo ari la joogna, reer baa noo dhawaa, marka Muusey aa nala deganaa.
Muusey ah?
Muusey dee macnaha nin reer leh, nin weyn oo reer leh.
Oday ah.
Saasaan ku fahansiiyey. Nin reer leh baa nala deganaa, jiiraan nala ahaa macnaha.
Jiiraan, haye.
Deris buu nala ahaa macnaha.
Deris, ani jiiraan ah, deris, haye.
Aa, deris buu nala ahaa macnaha.
Deris, deriska.
Noo dhawaa.
Haye.
Waxaa deganaa meesha naagtiisii iyo wiil isagu oo dhalay baa meesha deganaa.
Oo asal dhalay museyga dhalay wiilka.
Oo macnaha naag qaba meesha deganaayeen, ma fahantay? Marka meesha deganaayeen waxaa dhacday wiilkii gabadh buu qabay, gabadhii waxaa laga bixiyey 10 halaad miya meelahaas. Gabadhii waxaa dhacday wiilkii inuu iska furo, fahmi waayo. Markuu wiil gabadhi iska furay, ma garan yaa muuseygii wiilkii gabadhiisi furay, gabadhii buu guursaday muuseygii wiilkii furay. Ilaa hadda qasaas madaxa iga soo noqotaa weliba sheekaas maarag oo hadda dhaba dee, wallahi dad ma aaminaysid, waa run dhab ah. Ka waran sheekaas balin dee, maxaa af kala taagtay macnaha, ma kula yaab, ma yaabta?
Fiiri, ani macnaha wax anigu soconaa iga dhaadhacsmaayo, anna ii sheeg, asxaabteyda noo sheeg.
Wallahi waa runta, hadda runta ku sheegaya. Waa aniga ilaa hadda la yaabanahay. Dabeel baadiye ahayd, waxaa dhahay marka dhawaa la weydiiyo, waxaa dhahay maxaa gabadha u guursatay, sodobaad u ahayd gabadha? Wuxuu yidhi 15 geelaan ka bixiye, say xaafadda uga tagtaa. Ilaa hadda waa la yaabana. Ka waran sheekaas?
Oo gabadha wiilkiisi oo ku daray oo weysada ay ka jibineen oo gabadhiisa la mid tahay.
Wallahi waa ilaa hadda waan la sii yaabanahay dee. Been hadda ma adoo aamin lahaa waxaa qabtaa waxa sheeka meelaha kasoo qota oo qabtaa. Ka waran?
Macquul maahan basbar.
Macquul way tahay, anigu waan leeyahay ilaa hadda la yaabanaha. Waan weydiiyey xataa, waxaan weydiiyey wiilku, odaygu wiil uu dhalay oo aan macnaha isnaqaanay. Waxaan ku leeyahay odaygu muxuu ka waday macnaha sheekaas gabadha sodoba u guursaday? Dee wuxuu yidhi wuu diiday, dadka hore ay ahaayeen dadkaani. Waxaa dhahay uu yidhi naagta geel adduunka laga bixiyey xaafadaba yaa dhaafi intaasoo geelaa iga soo.
Odaygaa qaba hadda?
Odaygii hadda qaba, wiilkani wuu fura.
Ciyaal may u dhashay?
Wiilka hore ciyaal may dhalin, muuseyga hadda ciyaal u haysaa. Waxaas ka war.
Abo abo.
Soo qaracan maaha.
Sheeka sheeka soo dhaafta.
Ilaa sheekaas.
Wiil iyo aabihiis, wiilkii baa gabar guursaday. Waa furay, odagayaa guursaday, halba hadda ilmay u haysaa. Macnaha idinka macnaha jawaab idinka raba.
Haa, idinku soo fiish haddaa aragteena waa la aragteen, ka wadi hadhow lagu soo qorayaa, annagoo waa aragnay maa la dheh. Been baa u qabtaa bilinka madaxii baa ka weynaaday, ilaa hadda wuu aamini lahayaa. Asxaabay, hoos kamantig baa aragna waxa kusoo qortaa.
Inta facduunkay aan joogay, aan soo taagnaa, aan aqliyaystay, aan soconay, aan wax ku jira, aan abalinga aan baxsaday, tan camal weligay ma maqlin mana arkin. Haddana inaan maqlo mar labaad, mar saddexaad marin.
Ama
Mana maqli doon.
Waa sax.
Odaygaasaan kaaloo qabaa.
Ka waran?
Kaama fiyo.
Ahay, taasi waxay ahayd macnaha su-aashay ugu horeyso aan ku weydiiyo Dhaymanay. Horta gabadhan waa ujeedi magaca, horta waxay wadataa caadi maaha. Dhayma, Dhayma luulay ma tahay?
Ka deg magaca.
Ahay, waa ka tagay animaa saaran waata intaan ka fadhiya goorme balahay kugu dhacda been badneed. Hagaag, waxaad ii sheegtaa ebay, intaad soo gashay ruwaayadaha majaajilistooyinka iyo macnaha inaan intaa majaajilo aad ku biirtay. Horta aad ujeediin waa Dhayma majaajilista inaba caadi ahayn. Ahay, ruwaayad aad aragteen se u shidneed ee macnaha waxweyn ay ka qaadatay. Hagag.
Astaghfirullah.
Ahay, aamiin. Kolley Dheeman waxaan leeyahay, intaad kusoo biirtay majaajilnimada, waxa kaa qusulsi aad ku faraxdo hal ilaba iga taabo ebay.
Waan ku qoslaa.
Aad ku qosashay, aad leedahay bismillah.
Markaas isku qoslaa, aniga iska faraxsanahay maba amuse, laakiin intaan waa jiray waxaan ku qosla macnaha riwaayadda dhigana, macnaha fancy anaa riwaayadda dhigana maya, macnaha wax ku qosasha aragtay.
Aad ku faraxdo, aad ku faraxdo, happy aad ku naqatid, happy aad ku faraxdid.
Mise Aniga?
Ha.
Wallahi waxaan ku farxo oo de markaas iska faraxsan, laakiin waxa oo hadda qaas oo waxaasa ku farxi karaan dhihi kara ma jirto.
Ha. Oo weli ma farxin?
Waan iska faraxsanahay markasta macnaha.
May farxadda kale ah. Ani maanta waddada haddaan maraya, xabad i qanciso khatar aan arko, aan ah ya wallahi xabadda, wallahi ya akhi waa ku farx xabaddaas miyay tahay?
Macnaha qof aad baratad ku farxin macnaha oo suuqa ka baratay.
Maxaa shaani waan kuu sheegay, riwaayad intaa sameynaysaan ku dhahay, amba riwaayad dhaxsamay, amba banaanka mar, amba xilliga macnaha xilliga kusoo biirtaan ku weydiiyani.
Xilligan kusoo biiray?
Ah.
Ay, wallahi oo saa aad ugu sii farxo hadda oo saameyn ugu yeelata ma jirto.
Maba jira.
Haa.
Macnaha waxaa macnaha xoogoo yar weli waxba oo dhiman, weli wax may arkin.
Haa.
Hagaag, su-aashaasi xoogoo yar macnaha gees bay ka martay, waxay uga martay iyada hadhow ii sheegayso bareefad ahaan ay u sheegay. Ha, waxaad ii sheegtaa inta hadda aa majaajilista aana qatay oo videohadii YouTube dhex galayo, qof micnaha aad isqabateen, aad micnaha aad committee-ga iska gasheen oo war xabadan way daalantay ama xabadan saan waay iyo amba lagu dhahay amaan iyo maxaad micnaha kala kulantay?
Macnaha xagga commentiga? Macnaha dee commentiga mar waa lagu caynayaa, mar waa lagu amaanayaa, laakiin wallahi dee waa markii le macnaha waxaan uu leecaayo ma garan oo kale yaa macnaha dhiirigelin baan kasii qaadaa, macnaha cayda in la caayo keliya oo ugu yaabka badneed waxay ahayd markii macnaha aan riwaayad soo dhignay, anigoo wiil macnaha garaacayo guri ku tirtiraya camal, commentigii baa akhriyay.
Wiil akhraacis?
Haa, wiilaan garaacay macnaha.
Guriga ka titiraysa?
Macnaha run ma yahay, wiilasha igu dirin waxaan garaacay macnaha riwaayadii ahayde. Marka waxaan arkay commentiga akhriyay waqti haa, waxaa dheheen naagtaas maalin ayadoo qaawara malaqoo suuqa maraysa aragna camal oo commenti lagu soo qoray.
Sug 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 sug.
Ilaa hadda ku qoslaa.
War Sug sug, maxaa la iidaha muluq ah?
Ayadoo muluqa gacanta kalaa oo macnaha suuqa dhex maraysa aragna no idan maxay riwaayad ka dhigaysaa camal.
Ad marka adoo muluqa qabay ma suuqa dhex martay?
Maya wallahi, ilaa hadda madaxa kasii buuxaysaa, waa ku qoslaa cuna markaa soo inaad la yaabtay male qofkaas ma caynaa dhahay sama aniga waa ku qoslayba, ilaa hadda kusoo qoslaano kaas sheekaas.
Adoo muluq iyo Nasroy, macnaha bani aadamka amba Soomaalida qof miska magaan.
Hadda ma waxay u
Maya, horta dhegeyso. Horta qof ma magaan.
Haye.
Qofkay micnaha ataagareeyaanna waxbaa Soomaali waxaa la lahaa been way sheegtaa, laakiin rumay ku bamahataa baa
Wax sabtoogi.
Wax feeg ma jiro. Waxaad ii sheegtaa xilliga adi aa qaawaneed oo riwaayad aad ku dhowr filanaa kaa duwe xijaab iyo adigoo weyn oo micnaha un aan ku arki jiray.
Haa wallahi, xijaabkaas iska wataa.
Micnaha maya, dadka micnaha waxay u dhaheen meesha ku jira ii sheeg, hortayda video dubta umaleyna.
Ma wallahi ma jirto waxaas, bismillah, waxay waalay muwaalanahay dee markaan.
Alloore dheeman markaasay kuu baxda umaleyna, aryartane imanay markaasay kuu baxda.
Maya, magaca sooyada macaan baa ila baxday, caadis ka dhigo ana magaca macaan dadka kale mehe.
Wallahi magacaada runta waa sheega, magacaada runta waa sheega wallahi.
Magaca runta kan le waaye kan.
Dad badan soo sheegi dhooyin, wallahi ma soo sheegaya, horteeda ka tahay.
Magaca kan saxda le dheemanteeda le waaye, maxaa abdaa baliinga baliinga maxaa aaday?
Ani magacii saxda Balingi maaha, magacayga saxda haddaa caawa idin sheego, iida iga hadashay idin sheego.
Sheegi.
Waa may, wallahi hortaada ka tahay waan sheega, magacayga saxda waa Abubakar.
Abubakar Sadiiq anaa kugu daray.
Maasha Allah, waa ujeedaa ninkan sheekhan, Sheekh Abubakar, wax ma hadleeyo, wax ma taabto, wax ma arko, wax ma urayo, waa kaa sheekhan.
Aa sax.
Sheekhan micnaha bisha soom horta micnaha.
Su'aal adiga ku weydiin karaa wareega.
Micnaha waa ujeedin, ani magacayga saxda horta waa kaa.
Ma sheeg.
Kow, mada xigto Diamond horta waxaa waye magaceeda kale way qarinaysaa weli sheegto.
Waa ka yaab.
Aniga dadkii dhan baa wada yaqaanay ilaa ciyaarnimadaas soo kornay, macnaha magacayga leeyahay.
Ninkii dariskiina ahaa oo gabadhii oo wiilkiisa qabay fura kula soo kora.
Sooma sheekaas ka war.
Wallaahi horta ani horta sheekada keliya caawa iga yaabisay oo macnaha een mucjisada lahayd waa nin weyn, Ilaahay weyn oo waaxido, oo wiilkiisa gabadhoo qabay oo furay oo guursaday. Allahu akbar.
Soomana.
Waaba gabadhayde waysma ma iga jabisay.
Dagaa qaba dadka samri weyda ka war.
Haddaa ka samir waaya, wiilkii gabadh, wiilkii walaalkay dhalaan ku dara.
No ogaada.
Haddiina waa ina kii abtigay dhalaan ku dara.
Ada adigu ka badan weyn.
Ani maba dareem ma u qabaayba. Bismillahi raxmaan raxiim.
Ma garan waa no.
Hagaag. Horta daawadayaal dhammaantiin horta waa mahadsantihiin. Inkastoo programkeen mar walba aad ku xirantihiin, aad ku taxantihiin, aad sidii tusbixii oo kale aad iskugu daba dhegantihiin, aad micnaha aad ku xiriirsantihiin. Shukran, thank you. Taasna waa idinka mahad celinayna. Qoftan waa xawaye Dhayma Luulay ma tahay? Caadi maaha, waa gabadhi loo qaaday heesta.
Aan la soo qaadmad.
Fanaanka kuu qaaday, fanaanka waa
Fanaanka iska baxa shee lama sheegay.
Fanaanka ii sheegay Dhayma Luulay ma tahay? Aray sheeg fanaanka anaa laga qaaday golaha beenta.
Anaa laga qaaday ka gudbo.
Allahu akbar, waxbaa soo socota. Gabdhaha dhayman way ku jirtaa. Dhayman.
Waraabtad.
Caawa waa lagu hayaa macnaha kan.
Anu miskiin baa xagga su'aalaha kuma fiicniye. Fulay baa.
Maya.
Kuma cabsadaa.
Xujo xujo waa xujo la qabaa, macnaha tiro un waay.
Miya?
Ahey.
Ah, nabad.
Kow, laba, saddex, afar, hal, shanaan leeyahay, saddex, afaraan leeyahay. Habeen walba horta ani saddex mar waan ku guulaystaa ama laba mar ha.
Adu macnaha dee guushaad jeceshaha.
Habeen hore xalin waa arkaysaan laadhuud.
Markii lagaa guulaysa waa oydaa.
Ama laadhuudina waa arkaysa.
Saasa guusha ku raacda magta. Markii lagaa guulaysa iska oydaa, afka furataa. Dadka kalena waa dad macnaha dee si geesiyaala.
Walaalo, anima ooyi, beentaad waay.
Waa oydaaye, soo noqod.
Habarteeda ka tag. Waa isku soo dhaqaynaa kaasi. Programkeena wuxuu nooga badadaalo meeshaan oo caawa nooga ogyahay. Programka xigo iyo hadda ayaa arki doontiin. Gacanta kasii qaadeen, kusii hay, haddana sii fiiri. Waa ka Dhaymaluul ma tahay? Bye bye meesha. Macasalaame.
Bye bye asxaabta qaaliga, soo dhawaada Abalinga channelkiisa, subscribe, like, share intaba ka ilaawinina. Soo kuma kala.
Ar ii kogodhii horeysa oo subscribe ilaa ii dalbato.
Soo.
Abay, thank you. Ani ma dalbanay aba, waa idin jeclahay, ii saara.
Horta shidana saan kugu dhahay maya.
Waa shadanta way horaas.
Waa cabsanaya miyaa? Na cabsanaya anaga. Bye bye, na cabsanaya anaga. Wuxuu noo sheeg kaa kacay be.
Arkiliga ayaa soo haray. Dhammaantiin waa idin salaam asxaabtiisa wadantii kuligii meel kastoo aad joogtiin. Waxaa waa DJ Abalinga la mac salaama. Programkeena meesha ayuu nooga xigay. Habeen dambe iyo balanteena noo ah. Wabilaahi towfiiq.